Diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ku dhacday mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka, taasoo keentay in diyaaradda Mareykanka oo ahayd nooca aan duuliyaha lahayn ay ku burburto badda Madow, sida ay sheegeen ciidamada Mareykanka. Dhacdadan ayaa muujinaysa khatarta sii kordhaysa, taasi oo sababi karta iska hormaad toosa oo dhex mara dalalka Ruushka iyo Mareykanka, taasi oo ku aadan dagaalka Ukraine. Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee uu leeyahay ay si caadi ah ugu duuleysay hawada sare ee caalamiga ah. Intaas kadibna laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa isku dayay in ay qabtaan. Dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradda uu soo riday ee aan duuliyaha lahayn ay dhacday kadib markii ay dhaqdhaqaaq xoogan samaysay, wuxuuna beeniyey in labada diyaaradood ay si toos ah ugu dhaceen. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 Reaper ay hawada sare ku duuleysay iyada oo la damiyey dhammaan qalabka isgaarsiinta. Qalabka isgaarsiinta ayaa ah mid suuro gelinaya in lala socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradda. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka nooca Reaper-ka ayaa ah kuwo loogu talagalay dhanka sahanka, taasi oo leh ballac dhan 20 mitir. Mareykanka ayaa u yeeray safiirka Ruushka ee Washington, iyaga oo u gudbiyey cabashadooda muujinaysa dhacdadani. Tan iyo markii Ruushku uu si buuxda ugu duulay dalka Ukraine, Mareykanka iyo UK waxay kordhiyeen sahminta iyo ilaalinta, inkasta oo ay had iyo jeer ka howlgalaan hawada caalamiga ah. Maxamed Muuse Qaal, wararka Sahal Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.